Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe inay kala soo wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Meelaha ay ciidamada militariga Soomaaliya howlgalka ka sameeyeen islamarkaasina la sheegay inay dagaalamayaasha Al-Shabaab kala soo wareegeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Wardhagax, Warciise, Gaaleef, Qoordheer iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la sheegay in howlgalkani uu hogaaminaya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cali Xaashi oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu sheegay inay Shabaab isaga baxeen tuulooyinka iyo sidoo kale deegaanada ay ka sameeyeen howlgalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasina uu sheegay inay khasaaro xoog leh ku gaadhsiiyeen. Sidoo kale afhayeenka ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi sii raaciyey in howlgalku uu yahay mid weli socda, islamarkaasina la filayo in deegaano kale oo hor leh oo ka tirsan isaga gobolka Shabeellada Dhexe ay ku tegi doonaan halkaasi oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Deegaanada ay maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalka ku tageen ayaa waxaa muddo dhowr sano ah gacanta ku hayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo ciidamada xooggana ay dhowr jeer isku dayeen inay Shabaab ka saaraan kadib markii ay sheegeen inay cabashooyin uga soo gudbiyeen shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Shamis Xasan Haruun, VOS TV, Muqdisho.